Wasiirka daakhiligu waxa weeyaan wasiirka ugu awoodda badan dalka, waayo wuxuu maareeyaa ama meeliska loo dhibay waxa weeye nabadgelyada, oo ah arrinka koowaad ama tiirka koowaad ee qarannimadu ku dhisan tahay. Wuxuu yahay wasiirka keliya ee accesska u leh mar walba, habeen iyo maalin, inuu madaxweynaha aanu ka samaysan ballan iyo waqti toona. Hogaaminta Siilaanyo waxyaabaha aan laga yaabay waxaa ka mid ah saddex qolo ma seexdaan, haddii ay indhaha isku qabtaanna nabdigay ka soo jeedaan. Waa madaxweynaha oo nabadgelyada madaxda, waa wasiirka daakhiliga oo loo igmaday, waa nimanka booliiska la yidhaahdo oo kaalmeeya. Waxaan xasuustaa mararka qaarkood labada habeennimo ama kowda habeennimo ayaan ku garaaci jiray albaabka. Miyaa weli maqasheen madaxweyne nin toosinaya kowda habeennimo ama labada? Weli muu dhibsan, weli waxaan diidan qosol hayn iyalka caddeehayna kumaan arag. Waxay muujinaysaa isagoo da-daasa oo intaas soo halgamayey, haddana inuu diyaar u ahaa inuu dalkiisa saacad wal iyo wakti wal iyo dalkiisu waxa ay mudanayaan iyo waxa dhacaya inuu habeen maalin soo jeedo. Arrin yar baan ku darayaa oo khusaysa ee Marwa Aamina Weris. Dhowr habeen markaan garaacay kowdiiyo labadii ayay maalin dambe la kaftan. Waxay tiri: "Wasiir, habeenkii markaad guriga nagu garaacayso, markiiba waxaan qaataa in bela jirto, in wax jiraan, waayo wasiirkii nabadgelyo saacaddaa gudaya cayaar maaha." Laakiin haddana waxay ku dulqaadan jireen waktigaa adag ee hurdada lagaga cayaarayo inay tahay waxay mas-uuliyadda u hayeen dalkan iyo dadkan, oo habeen iyo maalinba inay ogaadaan haddii wax yar isweydaartaan inay tahay dimadooda. Aada iyo aad baan u salaamayaa, aada iyo aad baan muxuu ugu mahadnaqayaa sidii wanaagsan ay ila shaqeeyeen, sidii wanaagsan ay ii soo dhaweeyeen iyo gobonimada iyo dunta wanaagsan ee reer Somaliland dhammaan baan halkan qareen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.